Dhakhaatiirta kala duwan ee ka howlgasha macjarada magaalada Berbera ayaa waxay soo ururiyeen raashin ay ugu talagaleen dadka ay saameynta ba'an ku yeelatay abaaruhu ee ku dhaqan gobolka Saaxil, waxaana ay raashinkaasi ku wareejiyeen guddida abaaraha ee gobolka Saaxil. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay xogayaha gobolka Saaxil iyo guddida abaaraha. Abaabulista raashinka loogu talagalay dadka heer guraaga ee saameystay abaaruhu ayaa waxaa fikirkeeda iyo abaabulkeeda lahaa isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Saaxil, Doctor Maxamed Saleebaan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dhakhaatiirta ka howlgala saddexda macjar ee ku yaala magaalada Berbera, iyagoo faahfaahin ka bixiyey raashinkan iyo cidday ugu talagaleen.
Ku wareejinaynaa qayb ka mida oo aan qaybtii ugu horreysay ah qaaraan abaarta aan kaga qayb qaadna abaaraha iyo bulshada reer miyiga ay saameeyeen, oo dhakhaatiirtu ay kow ka tahay bulshada ay dee dadka reer miyiga ay isku xiran yihiin, xaaladoodana mar kasta dareemaya. Qaaraankana ma noqon doono insha Allah kii ugu dambeeyey.
Baaxadda leh ee mudnaanteedu leedahay isuduwuhu soo abaabulay inaanu qayb ka ahaano, inkastoo ay tahay marka la eego wax badan oo dadka aanu leenahay waanu siinayna aanay ahayn, laakiin marka bini aadamku wuxuu hayo isu geegeeyo dadkiisa waxbuu taraa.
Maantana annagoo dhakhaatiirtii maxjarada gobolka Saaxila oo nagu hogaaminayo isuduwaha gobolka Saaxil, Doctor Maxamed Saleebaan Cajab, waxaanu halka kan dadka tusaynaa inaanu furo u noqonno. War haddii laysku tago oo laga soo bilaabo qof ilaa qaran, inaynu badbaadin karno ummad dhan.
Geesta kale isna halkaasi waxaa ka hadlay Doctor Maxamed Saleebaan, isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Saaxil, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey raashinkani, isagoo sheegay inay ugu talagaleen miyiga ee abaaruhu saameeyeen.
Annagu ka wasaarad ahaan, mudana xoghaye, waxaanu doonaynaa laba arrin baanu ka leenahay ujeedkan aanu raashinka u soo ururinay. Marka koowaad, inaanu badbaadinno dadkeennii reer miyiga ahaa. Marka labaadna, inaanu tusaale u noqonno dhammaan hay-adaha dowladda oo fadhiga laga kaco, waayo xaaladdaanu aragnay ee idinkuna soo aragteen ma aha xaalad la dhayarsan karo. Dadkii waxay laayiin waxay cunaan, biyo waxay biyana way laayiin, xoolihiina intaa in leegba way laayiinoo baad iyo biyaba xoolihiina ma hayaan. Xaalado adag bay ku jiraan dadkaa xoola dhaqatada ahi. Haddii kiilo kiilo lagu daro, 2 kiilo bay noqonaysaa. Waxaan bulshada magaaladan u soo jeedinayaa iyo ardayda in la isku daro wixii la hayo oo xaafaduhu iska ururiyaan oo fadhiga laga kaco. Xaalad adag baa lagu jira.
Geesta kale isna halkaasi waxaa ka hadlay isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saaxil, ahna xubin ka mida guddida abaaraha ee gobolka Saaxil, isagoo mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey dhakhaatiirta kala duwan ee ka howlgasha macjarada magaalada Berbera.
Aad bay u mahadsan yihiin doctoorada iyo isuduwuhu iyo shaqaalaha xanaanada xoolaha barnaamijkan ay inoo fureen. Annaguna ka guddi ahaan aad baan ugu mahad.
Gebagabadii halkaasi waxaa ka hadlay xogayaha gobolka Saaxil, Nuux Maxamed Saleebaan, waxaana uu mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Saaxil iyo dhakhaatiirta kala duwan ee ka howlgasha macjarada magaalada Berbera.
Laakiin waa tusaalaha iyo kudayashada iyo qiimaha quruxda badan ee ay u horseedeen dadkooda. Waa wax mudan kudayasho, waa wax mudan ama ku tusi kara markay isku tashadeen inay dadkooda wax ugu deeqi karaan. Taasaanu doonaynaa inaynu kaga dayanno gobol ahaan, inaynu ku dhiirigelino institutionska kale ee jira golaha gobolka hadday tahay inay isku tashadaan. Shaqaalaha dowladda hoose nin waliba waxay isu iyagoo tiib ah ay dowlad hoose ahaan yidhaahdaan, haddaanu nahay staffka iyo dad shaqaalaha dowladda hoose waxaasaanu ku deeqnay. Inagu gole gobol ahaan isuduwayaasha iyo golaha gobolkuma nidhaahno, annana annagoo ku dayanayna qoladii dhakhaatiirta ahayd waxaanu samaynay inaan annaguna intaa ku deeqno, dabeetana ay noqoto dee tusaale wanaagsan. Dekad shaqaalaha dekeda, kuwa haamaha, cid waliba waxaa lagu mahmahaa Soomaali taada awr baa loo raraa Soomaali. Nimankaasi awr bay inoo rareen, ku dayashadaasaynu ka daba mari doonaa, ku wada dayan doonaa. Ugu dambeyn waxaan Ilaahay ka baryaa in Ilaahay dadka abaaraha ka soo jebiyo.
Intii abaaraha baani ay ka dilaaceen guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Saaxil, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga ee hoheliyaan dhakhaatiirta ka howlgasha macjarada kala duwan ee gobolka Saaxil ayaa noqonaya kuwii ugu horreeyey ee ka qayb qaata abaarahaasi. Xamse Axmed Ciid, wararka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Berbera.